Kan waa rikoor waaliya, waa rikoorkii ugu yaabka badnaa ee weligiis loo diiwaangeliyo ninka Cristiano Ronaldo. Muxuu yahay rikoorkaasi, saaxiib? Muuqaalka ayaan rabnaa iskula egno. 48-dii xul ee kasoo qayb gala World Cupka, mise xul ayaa joogta quarter final, mise ayaa sahartay? Muuqaalka ayaan rabnaa iskula egno World Cupka, kooxaha Yurub ama xulalka Yurub oo ceebaystay xulalka kale ee ka ciyaara qaaradaha kale. Sidoo kale waxaa muuqaalkaas ula eegi doonaa Alvaro Arbeloa iyo Xabi Alonso. Saaxiib yaal, muuqaalkaas waxaa ula eegi doonaa Faransiiska iyo Argentina oo mar kale laga yaabo inay isku arkaan World Cupka, iyo argurashada uu rabo damacsan yahay ninka Kylian Mbappe, Michael Olise oo laga yaaban yahay xagga iyo World Cupka. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalkaas ula eegi doonaa Manchester United oo heshiis la gaartay ama qad heshiis weyn la gaartay Andre Santos. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, Bruno Guimaraes, Real Madrid, Real Betis, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kala iibsiga, suuqa kala iibsiga dhammaan ayaan rabnaa, saaxiib yaal, muuqaalkana soo eegno. YouTube subscribe, muuqaalka nii share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Soo meel dheer u gaaro, saaxiib, oo asxaab sidoo kale ciyaaraha jecel u gaaro, like iyo subscribe iyo inaad share gelisid walaana afar ama shan qof aad ku soo gelisid ha ka hilmaamin, saaxiib, oo muuqaalka soo meel dheer u gaaro. Haddaynu ku bilaabno, ninkii Ronaldo ayaa waxaa loo diiwaangeliyay rikoorkii ugu yaabka badnaay. Rikoorkaasi muxuu yahay? Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahanka keliya ee ciyaaray in ka badan 500 oo daqiiqo laba koob adduun. Waa 500 oo daqiiqo. La soco, ciyaartiiba waa 90 daqiiqo. Waa 500 oo daqiiqo celcelis ayuu ciyaaray ninka ahay Cristiano Ronaldo. Weliba wuxuu ciyaaray laba koob adduun oo waaweyn, labadii koob u dambeysay, balse hal mar oo keliya, xitaa keliya hal mar keliya, hal gembis oo dhammaystir ma uusan samayn. Gembis oo lama rabo digdiga, gembis dhammaystiran oo ciyaaryahanka la qabto oo kambaleyda inta gembis la samey laga tegay, weligiis ma samayn Ronaldo. Labada 500 oo daqiiqo oo ciyaaray, hal mar hal gembis isku day oo dhammaystiran ma samaynin. Warnin waxaa leeyahay Ronaldo fadeexada uga haray World Cupka. Ronaldo maxaa ku dhacay? Ronaldo maxaa helay? Waa nin tegey waaye. Ronaldoan ogana gembis ka badnaay, Ronaldo aan naqaanay ila waa nin tegey. In 500 oo daqiiqo laba World Cup ciyaartid, hal gembisna aad dhamaystiri weysid, maxay tahay? Maxay tahay, Ronaldo? Noo sheeg sababta maxay tahay? Noo sheega maxay tahay nafaansiya. 500 oo daqiiqo hal gembis oo dhammaystiran, hal ciyaaryahan inaadan ka tegin, hal ciyaaryahan inaad u gembin, hal dribbling oo dhammaystiran inaadan samaynin. Waa 500 oo daqiiqo. Waa meeqa kulan? Ciyaartii waa 90 daqiiqo. Ku dar waa laba World Cup. Ku darsoo laba World Cup oo waaweyn aa ciyaartay, oo weliba round 16-ka lagaaga reebay, kan kii hore lagaa reebay, Morocco kaa reebtay, kana lagaa reebay asna sidoo kale Spain kaa reebtay. Weliba waxa kaa yaabina waxa waaye Ronaldo ilaa intaasi inuusan hal gembis oo dhammaystiran samaynin. Marka Ronaldo inkastoo gool dhalinayay, weliba Ronaldo inuu ku dhimaya World Cup, weliba Ronaldo World Cup iskaga tegay, waxaa ku tusaysa Ronaldo inuusan ku fiicnayn World Cupka. Ronaldo weligiis hal gool ayuu ka dhaliyay knockout-ka. Weligiis Ronaldo 500 oo daqiiqo wax gembisa kama samaynin. Marka Ronaldo waxay rikoor aad iyo aad u xun oo taariikh ahaan liita ayuu ahaay oo loo diiwaan geliyo ninka ahay Cristiano Ronaldo, inkastoo halyeey weyn ka yahay Portugal oo sheegay inuusan Portugal aysan hortiis waxba ahayn, sababta oo laba saddex koob waaweyn uu guuleystay. Laakiin Ronaldo gooldhalintiisa lama xaqiri karo. Inuu goolo badan dhaliyo Ronaldo lama xaqiri karo, balse in ay taas rikoorkaas ku diiwaan gasho ayaa wax ay tahay wax aan laga filanaynin. Nin weyn oo saas kale Ronaldo oo kale ah ayaan laga filanaynin, laakiin kuwa yararka dhinac ciyaaryahanada yararka macquul. Laakiin Ronaldo 500 oo daqiiqo, laba World Cup, hal gamis dhamaystir ma samaynin, ma rumaysanaysa adi? Laakiin taariikhda ayaa isku dhahaysa ama rikoorka loo diiwaan geliyo Ronaldo ayaa isku dhahaya. World Cupka 2026 kuwa hore uu ka duwan yahay. Waxaa kasoo qayb gashay 48 xul. Haddana waxaa ciyaaraysa ama isku soo hartay sideed xul. 40 ka mid ah way iskaga hareen World Cup. Maxaa kusoo haray? Waxaa kusoo hartay sideed xul oo waaweyn: waa Faransa, Morocco, Spain, Belgium, England, Norway, Argentina iyo Switzerland. Waxa kaa yaabinaya waxay tahay marka oo adiga aad la yaabaysid, 48 xul ee kasoo qayb gala sanadkan World Cupka, marxaladii u dambeysay ugu xiisaha badnaana maraya, oo iskaga hareen 40 xul iskaga hareen.
Oo sideed xul bis kusoo hareen. Waxa haddana kaa yaabiyaya in xulalkaasi ay 75% ay kasoo jeedaan qaaradda Yurub. 85% qaaradda Yurub ay kasoo jeedaan, 75. Waxa ciyaaraya sideedda xul, laba kamid maa lix kamid a waxay kasoo jeedaan qaaradda Yurub. Lix kamid a sideedda xul ee hadda kusoo haray quarter finalka, lix kamid a waa Yurubiyaan, laba kamidana midna waa Africa, midna waa America. Taasoo ka dhigan in xulalka Africa, Aasiya dhammaantood iskaga hareen. Afarta qaarada ugu waaweyn adduunka waa Africa, Aasiya, Yurub iyo America. Afartaasi horta Africa waxa ay ku leedahay hal xabo oo Morocco, Americana hal xabbay ku leedahay, waa Argentina. Maxaa kuu soo haray? Lix. Lixda soo harta waa Yurubiyaan, taasoo kutusaysa in Yurubiyaanku ay yihiin awood kubadda cagta xoog ku haysata, ama kooxa ahaadaan ama banooni. Horta banooniga kubad adduunka laga ciyaaro iska dhaaf Africa, banooniga adduunka kubadda lacagta laga ciyaaro waa America iyo Asia iyo Yurub. Banooniga waa Yurub iyo America. Africa ilaa hadda saameyn ma lahan, Aasiana haba sheegin. Marka Yurub ayaa hadda xoog ku haysta World Cupka. Waa Faransa waa Yurubiyan, Spain waa Yurubiyan, Belgium waa Yurubiyan, England, Norway, Switzerland, sideed lixdaasba waa Yurubiyan. Morocco waa Africa iyo Argentina oo koonfurta America kasoo jeeda ayaa ah sideedda xul iskugu soo haray sideed dhamaadka. Balse sheekada kaa yaabinaysa oo kale waxa ay tahay in ay xilligan laga yaabo inay iswajahaan Faransiiska iyo Argentina. Sidee isku wajihi karaan marka Faransiiska iyo Argentina? Wuxuu isku wajihi karaan haddii Faransiisku kasoo badiyo Morocco, Spain iyo Belgium midkii soo baxaan ay ka badiso, saas waxay ku joogtaa final. Haddii sidoo kale ay Messi uu kasoo badiyo Switzerland, England iyo Norway midii kasoo baxdan uu ku daro, saas ayuu ku joogaa isna final. Waxay noqon kartaa ama noqon doontaa finalkii ugu weynaayey ee kubadda cagta soo mara ayuu noqon karaa mar kale World Cup kubadda cagta. Messi wuxuu u socdaa inuu difaacdo World Cupkan. Weligeedna kama dhicin inuu difaacdo xul Italy iyo Brazil aan ka ahayn inuu difaacdo World Cup oo 2 sano xiriira qaado, weligeed ma dhicin. Markii Messi wuxuu rabaa, Faransiiska 2008-dii ku guuleystay, 2022-kiina final tago. Horta Faransiisku waa awood muuqata aan la xaqiri karinin. Faransiiska waa awood muuqato aan la xaqiri karin, sababtoo ah in 3 sano oo xiriira ayuu ka muuqdaa World Cupka. 2018-dii wuu qaaday, 2022 final laga qaaday, 2023-diina sanad kale oo xulalka ugu cadcad ama xulka ugu cad World Cup uu yahay Faransiisku. Marka inaba caadi ma aan Faransiiska sanadkan wuxuu u socdaa inuu Morocco soo dardaro, Spain iyo Belgium wixii soo maro ku daro, final oo tago, wixii dhankan ka soo baxana uu yiraahdo iskeen. Marka Messi asna wuxuu rabaa inuu difaacdo sanadkan World Cup, inkastoo awood oo World Cup ku difaacdo si Messi ka muuqanin, laakiin wuxuu doonaa inuu sanadkan difaacdo World Cupka. Wuxuu rabaa inuu ish ish iska yiraahdo Faransiiska iyo Spain wixii xaq ka imaada. England iyo Norwayna isaga ayaa rabaa inuu soo dardaro midii soo baxda. Switzerland hadday Colombia kusoo bixin, Messi nasiib uu leeyahay. Waa Switzerland waa la iska celi karaa. Horta Yurubiyaanka inta badan waa la iska celi karaa, laakiin Yurubiyaankan kale Faransiiska intaan keen aad iyo aad u fudud la iska celisho. Waa laga adagyahay, waa la iska dhici karaa. Spain ha dhihin, Belgium ha dhihin, England ha dhihin, Norway ha dhihin, Switzerland ha dhihin, intaas waa la iska celi karaa. Messi waa iskaga aadaa. Qofna ma ogtahay adaa shakhsiyan iskaga aada, midna caawinaada u baahan tahay yah, qofna adaa iskaga aada, qofna caawinaada u baahan tahay. Marka Messi waa iskaga aadaa Faransiis, Spain waa iskaga aadaa, Belgium waa iskaga aadaa, Norway, England iyo Switzerland waa iskaga aadaa. Laakiin haddii Faransiis ku soo baxo, ar Faransiis maa la iska celi karaa? Inkastoo Faransiisku isa qadax uu yar yahay oo aysan qadaxo weyn haysanin, laakiin waxaa la haystaa weerar, weerar dab iyo halacaa la haystaa. Messi garab ma haayo, Messi tabarba ma hayo niyo. Messi waa kubadda jiidis maahane oo dhehaysa Messi soo soco, Messi dhehaysa maahane. Messi tabar badan uu banooniga meel uga gaaro ma hayo, saaxiibayaal. Marka inkastoo kaliya Mbappe 2022-kii oo dhaliya hat-trick oo nasiib u yeelo waayey, haddana hat-trickgaasi ay ugu saacidi weyso inuu qaado World Cupka. Wuxuu noqday hat-trick haddana u dhaliyey, Haddana waxaa laga qaaday World Cup-ka. Marka waxay nasiib darro inaa hat-trick dhalisid, haddana aadan ku guuleysan koobkii aad hat-trick ka dhalisay finalkiisa waa World Cup. Soo noqon lahay xulkii saddexaad ee weligiis difaacda World Cup ayuu noqon lahaa Faransiisku markaas, laakiin Argentina ayaa u diiday oo qaaday, aydna Messi uguna cimaamaday World Cup-kaasi. Waxaa iswajihi doona ninkii Alvaro Arbeloa iyo ninkii Xabi Alonso. Labada nin oo ah maraha ciyaartoy u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa markaan isku arki doona xagga Premier League. Alvaro Arbeloa oo ah tababaraha xulka Fulham, tababaraha kooxda ee Fulham, iyo Xabi Alonso kooxda Chelsea ayaa iswajihi doona kulanka ugu horeeya ee Premier League ciyaaraan Fulham iyo Chelsea. Marka ninka Alvaro Arbeloa, labada ciyaaryahan, labada nin waxay ahay mar soo ahayeen ciyaartoy kasoo ciyaara kooxda Real Madrid, mar kale haddana ay noqdeen laba halyeey oo waaweyn oo haddana matala ama jagada ugu sarreysa kooxda Real Madrid tababaro u noqda. Marka ninka la yiraahdo Xabi Alonso, Arbeloa ayaa lagu bedelay, Jose Mourinho ayaa lagu sii bedelay markaasi. Marka ninka ahay Arbeloa ayaa markaan haddana iswajihi doona ninka ahay saaxiibkiisa hore ee Xabi Alonso, mar Real Madrid kasoo wada tirsanaayeen, mar ay tababarayaasha isku bedeleen kooxda Real Madrid, iyo mar kale way isku arki doonaan Ingiriiska, ayagoo ahaa laba tababaro Ingiriis, laba kooxood oo Ingiriiska matalaya wada tababaro u ah Fulham iyo kooxda Chelsea. Marka wayna arki doonaa kulankaas xiisaha badan oo labada nin, xifaaltanka Chelsea iyo Fulham ah. Xifaaltanku waa Arbeloa iyo Xabi Alonso, saaxiibkiisii hore waa kasoo watartay kooxda Real Madrid, ayaa markaa isku arki doona xagga iyo Premier League. Ninka Michael Olise ayaa waxa uu hogaaminayaa caawinta goolasha ugu badan ee World Cup-ka 2026. Faransiis waa kule, Faransiisku caadi ma ahan. Michael Olise ayaa inuu ciyaaryahanka labaad, ciyaaryahan koowaad ugu caawinta badan World Cup. Wuxuu haystaa 5 gool ayuu haystaa ninka ahay Michael Olise, waana ciyaaryahanka koowaad ugu caawinta badan World Cup-ka iyo xulka Faransiiska. Marka Olise sanadkan asaga ayaa ruuxaya caawinaada ugu badan ama ninka ugu caawinta badan ninka la yidhaahdo World Cup-ka. Inkastoo Lionel Messi ayaa ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda World Cup-ka uu sagaal caawin haysto, laakiin Michael Olise ayaa haysta shan caawin oo hadda haysto. Marka Olise caadi ma ahan, sanadkan wacdar ayuu ka sameynayaa World Cup-ka, oo ninkan sanadkan ninka quudinaya shimbirtu ilmiheeda yartay quudisamo, ilmiheeda yarta oo ay dhashay ayadaa quudisa, ayadoo buushka wada ugu keentaa, halkaas ayay ku quudaysaa oo afka u gelgelisaa. Marka Olise Messi ninka ahay Michael Olise, Kylian Mbappe asaa quudinaya. Waa sababta ugu qalqaalinayo inuu keeno kooxda Real Madrid, sababta uu ninka Kylian Mbappe ugu qalqaalinayo Michael Olise inuu keeno kooxda Real Madrid, uu leeyahay xaggan Jarmalka iskaga soo tago iyo Bayern Munich, saxanada aan qadqaadis waxba kusoo kordhi maayo, uniyo Premier League ima oo tartan iyo xiise leh halkan ima uu leeyahay. Laakiin sababta u qalqaalinaya wax kale maaha. Ninka Kylian Mbappe oo Michael Olise hela yaaba iska celi karaba, gool dhalinta hawadu geynaa. Messi ayaa ninka ay Harry Kane ayaaba la rabaa in uu dhaafi lahaa ninkan. Gool dhalintiisu waa top waay, top top waay ninka Kylian Mbappe. Olise hadduu helana waaba yaaba ninka u joogi kara, waa waaligii wixiisii markaas ka darey, waa markaas ka darey Olise iyo Mbappe. Maya, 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 iyo Real Madrid iyo VGR ay maya, maya, ma kayeen. Inkastoo oo ninka ay tababaraha kooxda Real Madrid Jose Mourinho iyo madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ay labaduba xiiseynayaan inay ninkan keenaan Real Madrid, haddana ilaa hadda ninka Bayern Munich way diidantahay ninkan inay fasaxdo ay Real Madrid qaadato. Markaan haddana fiir saaxiib, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda Manchester United ayaa hadda waxay heshiis la gaartay ama lala wareegtay Andre Santos. Ninkan ayaa kula wareegtay lacag dhan 50 milyan ayuu kala wareegtay ninkan. Hadda ayaa heshiiskaas lameeyey, xagga United ayuu dhaqaaqay. Ninkan ayay rabaan qadka dhex iyo kooxda Manchester United inay ku xoojiyaan. Ninkan warkiis waa dhan 50 milyan ayay kala soo wareegeen kooxda Chelsea. Marka ninkan xagga wuxuu wareegay kooxda Chelsea, kooxda Manchester United. Sidoo kale ninka Bruno Guimaraes ayaa kooxda Newcastle United waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ka tago kooxda, isla markaana uu ku biiro kooxda Arsenal. Wuxuu Newcastle Arsenal way abaar baxday, Arsenal waa abaar baxday, xagga ay Arsenal habaarka Arsenal waa buray. Marba haddii abaarka budo waa isku raacdaa qofku. Inta marka koobaad ayaa dhib badan, dhagaxa markii la dubinayo, inta la qodayay, inta yartaa hoose oo kore ayaa dhib badan. Mar hadduu bush dhaho oo sar ka duleeshado kadib, qodintaas way fududahay, laakiin marka koobaad ayaa dhib badan in la sameeyo, ama wax walbo bilowga hore ayay dhib badan yihiin in la jebiyo, laakiin marba haddii la jebiyo kadib in lagu sii wado aad bay u fududahay.
Marka wuxuu leeyahay xagga Arsenal ayaa doonayaa. Newcastle wuxuu leeyahay fasaxa, aniga waxaan rabaa inaad tag xagga Arsenal. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Real Madrid, Real Betis ayaa waxay heshiis la gaartay ciyaaryahan kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Fran Garcia. Ciyaaryahankan oo ka tirsan kooxda Real Madrid ayaa hadda wuxuu noqonayaa daafaca bidix ee kooxda Real Betis. Qiimo gaaraya 4 milyan ayay kula wareegtay ama ay kula wareegaysaa. Kooxda Real Madrid ayaa waxay sii haysan doontaa 50% lacagta iibka mustaqbalka ay dib ugu soo iibsan karaan. Real Madrid ayaa haysan doontaa. Fran Garcia oo hadda ka tagay kooxda Valencia ayaa ku biiri doona xagga iyo kooxda Real Betis. Caafimaadkiisa xaggaas tijaabada caafimaad ay ku mari doonaa xagga Real Betis. Ninka marka uu ka waayay maadaama Cucurella imaaday, daaficii Mendy joogo, kii kale oo joogo, marka jam ay noqon doonto daafic bidix. Marka ninkan xagga iyo Real Betis iyo xagga iska wareegi doonaa maadaama uu boos ka helaynin kooxda Real Madrid. Saaxiib, kula soo kordha muuqaalada isku wareegi doona ciyaaraha waa ninka. Maca salaama.